Bangiga Amal ayaa Boosaaso maanta arday kor u dhaafaysa 100 arday oo u fadhiisteen imtixaanka shaqo ka bannaan Amal Bank, iyadoona ardadaasi ay yihiin kuwa wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Boosaaso. Imtixaanka iyo qaabka u dhacay waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guud ee Amal Bank, Siciid Cali Shire, isagoona sheegay in bangiga Amal uu diyaar u yahay inuu shaqo abuur u sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in faracyada kala duwan ee bangiga Amal ay shaqaalo badan qaadan doonaan bilaha soo socda.
Maanta oo ah maalin Axad ah, waxaanu arday gaaraysaa 117 ayaa waxay u fadhidaa imtixaan bangiga Amal uu ku qaadanayo shaqaale cusub. Bangiga Amal, sidaan ka warhayno, waa bangiga ugu faca weyn bunuugta Soomaaliya oo waxaa la asaasay 1998-dii. Waa bangiga ugu faracyada badan Soomaaliya, waa bangiga ugu adeegyada badan Islamic financial products, waa bangi hadafkiisu yahay ku dheganaanta shareecada Islaamka iyo adeegidda bulshada. Si aan u xaqiijino ahdaafteennaas ayaa waxaa qayb ka ah xaqiijinta ahdaafteenna inaan mar walba soo jiidano shaqaale aqoon iyo qiyam iyo howlkarnimo leh. Si aanu ka helno shaqaalahaasna waxaanu mar walba qaadnaa imtixaan. Maanta waxaan u fadhinaa mid ka mid a imtixaankii ayaa waxaa u fadhida dad ka badan 120. Waxaan qaadan doonaa insha Allah cashier iyo marketing officer. Hadafku waa in qof kasta oo dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadaha waddanka uu helo fursad uu ku soo bandhigo awooddiisa, uu isku tijaabiyo. Waxaan ku xulanaynaa waxa weeya merit, waa qof walba iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa. Hadafkeennu waa inaan soo jiidano labeynta bulshada, dhalinyarada aqoonta leh, kartida leh, xirfadda leh, fulin karta hadafka bangiga. Hadafka bangiguna insha Allah waa raaligelinta Ilaahay oo adeegidda mujtamaca iyo soo bandhigidda adeegyo hufan, waxtar u noqda bulshada, kana qayb qaata horumarka bulshada. Insha Allah dhalinyaradaas waxaa ka shaqayn doonaa faraca Boosaaso. Sidoo kale asbuucyada soo socda waxaan labalaami doonaa shaqaalaheenna faracyada Gaalkacyo, Muqdisho iyo Kismaayo ayaan labalaabi doonaa. Hadafkeennu Amal Banki waa kobcayaa, waxaanu furaynaa faracyo badan, waxaanu soo bandhigi doonaa adeegyo badan. Tanna waa bilowga insha Allah. Waxaan ardada imtixaanka maanta gelaysa u rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo bitowfiiq wixii khayr ugu jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamuud Axmed, SBC TV, Boosaaso.